Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waa waaska Duqbilow ahaa, waa waasku waasyada weeye. Aad iyo aad. Laba arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Live waan ka gaari waayey oo khad fiican iyo network fiican ma haysto. Isteeda waxaan joogaa Seattle, Washington areadeeda, khadkaa aad igu xun. Laba arrin baan rabaa maanta inaan ka hadlo. Nimankan isdhiibay ee isbeddel doonka sheegan jiray, ninkii Seeraar ahaa iyo ninkii Xidig ahaa ee isu dhiibay Axmed Madoobe, qodobkaasaan ka hadlaya. Hadalka idinku dheeraan maayo. Iyo arrin kaleeto ayadana habeen dhaweyta dhacda, maalin dhaweyta ka dhacday page-kayga. Horta aniga Duqbilowe shakhsiyan yaa siyaasadda dadka waa karbaashaa, hiidka waa gaarsiyaadida, laakiin shakhsiyan qof bini aadane ma caayo oo waalidkiisana ma caayo, asagana qof ahaan ma caayo, laakiin wixii position ama siyaasad ahaan uu qofka ku fadhiyo waxa weeye waa karbaashaa. Page-ka Duqbilow saa og tihiin akhyaaray, anigu truck baa wadaa oo dee nin waxaan ahay, ma garanaysaaye, waddada saaran oo shaqaysanayo. Waxaa jirta dhalinyar Soomaali oo isbarnoo saaxiibo nahay oo 20 20 iyo 50 50 dollar oo u tuuro uu page-kan saxmaddan ka socotay 24/7 lasoo update garanayo, wax ku soo qorta aad iyo aad. Inta badan anigu waddadaan saaranahay, wax ma qori karo, wax ma text garayn karo. Marka dhalinyartaasaa u deeyo oo wax soo qorto oo wixii socdo iyo xadaaradaas, ma garanaysaa, ee hawsha faraha kula jiro. Habeen dhawet waxaa dhacday dhalinyartii qof ka mid ah oo page-ka ku jiro oo adminada ka mid ah, somehow, some reason ma garan karo, maan arrintiina, ma garanaysaa, aad uma sii dabagelin xaaladda sida, ma garanaysaa, uu ku keenay kastoo, laakiin aan page-kii kala soo noqday oo asagana aan ka tuuro, ka ban gareeyo. Waxaa jirta gabdho fanaaniin oo Soomaaliyeed oo fanaaniin Soomaaliyeed ka mid ah, sida, ma garanaysaa, Fartuun iyo, Allahuma mustacaan, gabadhi kale adeerku ah ayadana, Kiin Jaamac, yaa page-kayga lagu caayay. Waa subaxii markaa soo kacay, akhyaar badan baa soo wacday, ugu tiri: "Duqbilow, page-kaagii dad baa lagu caynaya, lagu aflagaadaynaya." Marka waxaan ku yidhi: "Nimayahow, meel network lama joogo." Marka dadka Maraykanka joogaa garanaya Montana iyo Idaho areada 94ka waa Ilaahay ha ku arursho wey. Soomaaliya dhaanta khadka kaga fiican, waa dhul buuro leeye, dhul aan network iyo waxba lahayn way aad iyo aad. Marka waa soo galay, waa arkay qoraaladii, waa ka tuuray. Gabadhiina raaligelin baa siiyey, maasha Allah. Ninkiina waa ka ban garay meesha, waxoogoo yar waa ku laandheereeyey, wuxuu doono waa ku ciilbaxay, somehow, some reason ma garan karo. Marka gabdhahaas, maasha Allah, Kiin Jaamacna waa gabadha aad u jeclahay, gabadha aad u difaacda weeye. Ayadana waa ogtahay, maasha Allah. Adeer adeer baan ku ahay, raalli noqo. Wax uu Duqbilow uu, ma garanaysaaye, uu raalli ka ah ma aha. Markii aan khadka helayan gacanta ku dhiga page-kina, wixii waa ka tuuray. Adigii akhyaarta kaleeto dhan waxaa idin leeyahay raalli noqda, because of magacayga iyo page-kayga yaa lagugu dhibaatay ama wax lagaaga sheegay. Marka anaa qaadanayo dembigaasoo dhan, anaana raaligelin ku siinaya, maasha Allah. Gabadha halkaasa kaga tegay adeerka u ahay iyo Fartuun, Fartuun walaashay, Fartuun Birimo, gabadha ugu da'da yar fanaaniinta Soomaaliyeed, ayadana aad iyo aad waa raalli baa noqonaysaa. Duqbilow waa sabeen iyo cumaamad iyo, ma garanaysaa, iyo madaxa idinka saaraya aad iyo xaalmarin. Halkaasaan kaga tegaya arrintaa. Axmed Madoobe waa ka guulaystay nimankii ahaa Xidig iyo Seeraar. Xidig iyo Seeraar waa isdhiibeen, waxay isu dhiibeen Axmed Madoobe, ninkii shalayto ee, ma garanaysaa, ee eedeynayeen, ee lahaayeen xildhibaanuu keensaday, ee lahaayeen, ma garanaysaa, ummaddii buu caburin ku hayaa, ee lahaayeen markaas dhibaatadaasuu geenayaa. Ninkii bay isu dhiibeen. Bal waxaan weydiinayaa Xidig iyo Seeraar, bal ummadda maxay u sheegi doonaan? Bal dadkii ay shalay lahaayeen Axmed waa xun yahay, dadkay shalay ku lahaayeen, ma garanaysaa, Jubbaland dhibaata ka jirto, bal maanta maxay u sheegi doonaan? Su'aalahaasoo dhan baa hor yaal raggaa. Mid baa idiin sheegaya, dhegaysta. Xidig hinawa sinuusan ka noqonaynin Jubbaland waxba ka noqonin. Sababta waa Ogaadeen, Ogaadeenna wuxuu ka yahay Makaahiil, Makaahiilna Badhaadhuu ka degaa, Jubbooyin ka degaa, Badhaadhe keliyuu ka degaa. Waa hal tuule oo adiga 5000 oo qoysan gaareen macal haraarada dadka degan aad iyo aad. Wuxuu ogaaday, uu dareemo oo laga dhaadhiciyey oo uu qaatay, ma is lahayn weligii, weligay iyo Allah isma lahayn Xidig baa wuxuu qaadan doonaa oo lagu dhihi doonaa laangaab baa tahay, Ogaadeen laangaab baa ka tahay intii lagu yidhahdo yuu qaadan doonaa. Isma lahayn weligay Allah, laakiin dee waa siyaasi, siyaasina dee weligii iyo allihiiba dantiisu wax walba ka hormariya. Annagu laakiin isbeddel doon baanna waa soo taagannahay, waana soo taagnaan doonnaa insha Allah dila. Xidig muxuu ku qancay? Xidig wuxuu ku qancay in booskiisii xildhibaannimada ee dowladda federaalka xildhibaannimada uu ka hayay in, magaranaysaa, aanan lagu qashqashaadin, inaanan lagu qashqashaadin oo aan la soo, magaranaysaa, la dhihin waa lagaa qaadi, waa lagaa bedeli, aan la dhihin oo loo guarantee gareeyo iyo Axmed Madoobe kula heshiiyo.
Waa arkaynaa wiilal kaloo badan oo aad u tiro badan oo laandheerayaalo makaahiile yaa bahalkaa hunguriyeynaya. Bal Seeraar, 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 Seeraar gees geesi dhalay buu ahaa, laakiin hadda waxaa weeye chicken buu noqday, chicken. Wallahi chicken baad noqotay. Ha, raggii kula soo halgamay, raggii kula soo dagaalamay, akhyaartii, ma garanaysaa, dhiiggoodii iyo maalkooda ku huray, dee meel cidlaa uga tagtay, Seeraaro. Ha, meel cidle eh yaad oga tagtay. Maxaa Axmed ninaad taqaanid wey. Axmed weligii iyo allihii ninaad la soo shaqaynaysa wey, ma garanaysaa? Balantiisa waad og tahay, wuxuu gaday iyo wuxuu gaday iyo wuxuu galaba waad og tahay. Waxaa lagugu qanciyey Jubbada Hoosaan qabanaynaa, lagu dhiibi guddoomiyaha Jubbada Dhexe, amiin, Jubbada Dhexaan ka wadaa, guddoomiyaha Jubbada Dhexaa lagaa dhigi baa lagugu yidhi, Seeraar. Haye, Axmed Madoobe ma rumaysatay? Ha, ma rumaysatay? Wasiir baa lagaa dhigi baa lagugu yidhi Jubbaland. Haye, adigii baa madaxweyne ahaayoo isku cale. Waxaan kusii dheeraan maayo, maalin baan si fiican isu geli doonaa, laakiin taasaan rabaa inaan analyze gareeyo oon korta taabto. Laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo isbeddeldoonka reer Jubbaland waxaa u sheegayaa: ha niyad jabina, waa guulaysanaynaa, waan guulaysanaynaa, Jubbalandna gacanta ku dhigaynaa insha Allah hadduu Ilaahay rabo. Ha niyad jabina. Seeraar asaa isku caanasho, Xidig asaa isku caanasho, ma garanaysaa? Maantana ayagaa, ma garanaysaa, la yimid waa heshiinay iyo wax macallaane. Ninkay shalayto waxay doonaan nooga sheegeen inay anoo live soo galay i dhaanto si wanaagsan u dul istaaga, maasha Allah. Marka intaas aan inaan ka hadlo reer Jubbaland, Duqbulow waa taagan yahay. Waa bil Ramadaan, waana Ramadaan maalin koowaad weeye. Cid walbeeto khalad aan kala tirsanayna ha iscafinno, ha la iscafiyo, ma garanaysaa? Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, anigana waan idin cafiyo. Laakiin Seeraar iyo Xidigow, annagu halgankii sidii baan nahay. Isbeddel doonka halgankiisii waa sidiisi weeye. Waan dagaalamaynaa, xaqeennaan soo dhacsanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Last minute, last minute baad isdhiibteen, wakhti yar ayadoo hartay baad isdhiibteen. Insha Allah reer Jubbaland way xoroobi doonaan, reer Jubbaland way guulaysan doonaan, reer Jubbalandna mid bay noqon doonaan. Faarax Macalin qoraalku soo qoray waa runtii. Dad Etoobiya ka yimid baa na wereerinaya, waa runta. Faaraxo, waa runta, dad Etoobiya ka yimid ayaa na wereerinaya. Insha Allah war waa idin salaamaya. Waa Ramadaan, hadalka badan baa iska ilaalinaya. Cid walbo khalad kala tirsanayna iscafino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.